Siyaasaddii fiiri, yaa hor jooga oo ugu horeeya? Hadda waxaa ugu dambeeyey, soo maaha, oo doorasho ay ka socotaa Galmudug. Yaa markii doorashada isugu imaado, inta haddii laga soo ururiyo, inta lay kasii baxee, inta ka soo celi, inta lay kasii baxee, inta maalinba meel unbaa iska celcelinayaa. Magacee lagu celcelinaya oo yaa arrintaas ah? Ahlusunnati waljamaacati, waa wadaado, waa culimo. Marka marna uga bixi mayso culimmada iyo wadaadadu mas-uuliyadda waddanka xalkeeda ah, marna meel uga bixi mayso. Imaa inay qayb ka yihiin oo ayagaba khilaafka ay qayb ka yihiin oo laleeyahay war khilaafka joojiya, oo haddaad xataa dareentaan si ay rabteen si aan ahayn inay u socoto, waxaa kugu filan adiga inay ummadaadu ummad noqoto. Oo gabadha haddaan ka sheekaynaynay ee ilmaheedii laga qaadanayo, gabadhaas kelima iyo boqolaal kale oo Soomaali oo dhibaataysan. Qaybta labaad ee waaqiceen haddaan usoo galno, saan hadday sheegayni waxay ahayd ummaddan Soomaalida mushkilada inay haysato mogtay waa mushkila siyaasiya oo bulshada, arrimaha bulshada waxaa ku saabsan waa sida kolba marna waa la isku dhacaa, marna waa la iska heshiiyaa. Haddii ceel la isku khilaafay iyo haddii daaq la isku khilaafay iyo haddii wax kale la isku khilaafaba, arrimaha bulshada la yidhaahdaa xalkeedu uu iska dhibyo yahayoo odayaasha iyo waxgaradka dadkaas isku dhacay faylkaas way ku filan yihiin. Laakiin midka inugu dheeraaday oo inugu adag waa faylka xukunka ku saabsan, iyo yaa xukumaaya iyo dadka xukumaaya say ku imaanayaan. Kala isugu baaba'ay oo sanado dheer aan ku soo jirnay kaasuu ahaa. Marka si haddaan tilmaamaynin, sanad walba ama xilli walba dad ayay isugu aadan tahay oo muuqmuuqda, oo haddii xagga laga sheego ayaga la sheegi, haddii xagga laga sheego ayaga la sheegi. Saas berigii hore qabaa'il ayay ahaan jireen, oo qabaa'il intay isku duulduulaan ayay magaalooyin kala qabsan jireen. Markaas waxaa la jiray qabiilkaas intaasoo magaalo ayay jibhadiisu qabsatay, kuwo kalaa imaanaya, way isdagaalayaan, way ka saareen, haddana way soo noqdeen, haddana waa yani qabaa'il oo jabhade eh oo magacaana esta Soomaaliga ay mid walba ugu jirto, tiknikadana mid walba Allahu akbarta ay ugu qoran tahay ayay ahayd arrintu. Marka waa la is eri jiray, waa la is soo noqon jiray. Yani hadbaad jabhadii ugu badan hesha ayaa kooxaha kale waxoogaa yaro riixi jirtay, waxoogaa markay yaro joogta ayagana waa la soo riixi jiray. Si la isu riixriixayey ayuu jabhadii way dhammaadeen. Maxaa isku soo haray? Waa tii markii maalan oo ciyaaraha gobollada dadkii soo gaaray wareegga hore iyo wareeg dambe dhexaad waxaa jiri jiray wareeg dambe ama wareegga labaad. Wareegga hore waxaa lagu qaban jiray gobollada, afartii gobol ama saddexdii gobol, hadda si laisu raacraacayaba wareegga hore soo ciyaari jireen oo gobollada lagu soo ciyaari jiray. Kuwii ka soo baxa gobollada yaa caasimadda isugu imaan jiray oo wareegga labaad la dhihi jiray. Gobollada qaarkood waxaa la dhihi jiray gobolkaasi wareegga horuu ku haray, maba soo gaarin wareegga labaad. Gobollana wareegga labaad ay usoo gudbi jireen. Siyaasaddeena aan saas fiirin ayadana, wareeggii hore ee laisjiijiidaayey jabhadaha ayaa wareeggii hore soo dheelay, wareeggii horey ku hareen. Waxaa hadda isku soo haray wareegga labaad oo finalka ah qolo wadaaddo la yidhahdo. Bal meel walba fiiriya, magaca maanta taagan waa magac wadaadnimo, magacuu dooni ha wato. Meeshii qabaa'ilka iyo ay soo hor muuqan jireen meel walba waa saas. Haddaba fiiri baadi, yaa is haysta, yaa la kala kari la'yahay? Waa un wadaaddo, ama ha ahaado kuwa dowlad ku jira, ama ha ahaado kuwa maamul goboleedyada jooga, ama ha ahaado kuwa hubaysan. Kulli marka la isku wada dardaro, awwadaaday maxaad rabtaa waay. Marka waddankii waad ujeedaane, idinku idin sugayaaye, bal taariikhda maan xusuusanno. Waxaa jiri jirtay markii ay dowladdii dhexe ay jirtay, qofkii u ololeeya diinta ayadoo aan la kala qaadqaadin, hadda sida dadku ay maalan magacyo u kala leeleeyihiin oo loo kala qaadqaadin, yaa meeshan waxaa jiray itijaaha islaam islaamiga ah, yacni qofkii islaamnimo iyo mabaadi'da islaamka ku dhegan ama u ololeynaya iyo kuwo aan u ololeynaynin oo magaca wadaadnimada iyo islaamnimada iyo waxa ku saabsanba fikri kale ka aaminsan, oo aaminsan nolosha iyo in la kala leexiyo iyo diinta. Markaasaa hadday qaanuun iyo wax ku saabsan iyo ay samaynayaan waxyaaba shareecada islaamka aan shaqo ku lahayn ayay keenayaan. Waxaa ugu dambeeyey markaas intaan fawdada la soo gelin ama jihaadkaan la soo gelin, nidaam hanti wadaag ah ama shuuciyad ah oo caalam islaami oo dhan Yacni qabsaday oo innagan aan qayb ka ahayn. Nidaamkaasi diinta xaggeeda iyo in diinta xaggeeda loo dhaqaaqo muusan ogolayn. Waxaa la aasaasayey oo la xoojinayey diin la'aan in la noqdo. Wadaadadii ka hor imaaday oo yidhi waxa naga dhaafana, inna waa la dilay oo waad ogtihiin 75-tii, inna intii la cabsi geliyey ayay bannaanka u qaxeen oo iska baxeen, qaar way iska aamuseen. Maraaxilaa la soo maray. Marka marxaladaas marka la joogo, si la ahaan jiray wadaad oo dhan islaamnimo qofkiiba u ollaynaaya, mid yaro dhuunta, tartiib tartiib, maraakis yar yar oo xaafado dhexdooda qur-aanka lagu akhriyo, asturnaanta iyo xijaabka iyo gabdhaha iskoolaadka iyo jaamacadaha iyo halhal iyo labalaba iyo saddex saddex iyo loogu sheego oo aayadan qur-aanka Ilaahay baa soo dejiyey in la is asturaa fiican, iyo maya uniformka ay dowladdu ogoshahayba kuma jiro xijaab iyo wax la mid ah. Looma ogol gabdhaha madaxooda inay wax saaraan, gaar ahaan dugsiga dhexe iyo dugsiga sare iyo markay ku jiraan. Cabsi marka waxaa dhici jirta marka qaarkood xarig oo shaamil ah in la xirxiro. Markaasaa hal marxalo waxaa la soo saari wadaaddo wixii ah oo dhaqdhaqaaqa noocaas oo kale ama gabdho xijaaban ama noocaas oo kale ha la xirxiro. Markaas Xamara xirxiritaanka laga bilaabo, waa la xiraa, Hargeysaa la xirxiraa, Kismaayaa laga xirxiraa, Baydhabaa laga xirxiraa, Beledweyna laga xirxiraa, yani xarig shaamil ah. Markaasa intii la xiray intii kale yaa dhudhuumanaysa oo seen taariikhdaasaa la soo maray. Maanta markaad fiirisid shirkadaha ganacsiga, suuqyada waaweyn ee waddankeenna, meel walba dadka maamula yay yihiin? Yaa la aaminaa waxoogaa shilimaadka la haysto? Yaa loo dhiibtaa oo shirkadaha iyo wixii ku saabsan? Nin un wadaadnimo kuwana ahludiin ah oo wixii loo dhiibta aan kaa qaadanaynine, bal ayagaa loo dhiibto. Markaasaa ganacsigii iyo wixii ku saabsanaa oo dhan waa kaasoo meel walba oo shirkada masaajidkeedaa samaysan ama masaajid baa u dhow, yani sida dhalinyarada maalan jaamacadaha ka baxay oo aan balwadda lahayn, oon jaadka cunaynin, oo sigaar aan cabaynin, oo weysada qaba ayaa ganacsigii iyo wixii ku saabsanaa, jaamacadihii iyo waxbarashadii iyo wixii ku saabsanaana waa yaa haayo gacanta ku haya? Dadka waxbartay ee noocaas. Siyaasaddii marka la soo gaaro, siyaasaddii fiirib, yaa hor jooga oo ugu horeeya? Hadda waxaa ugu dambeeyey, soo maaha, oo doorasho ay ka socotaa Galmudug. Yaa markii doorashada isugu imaado, inta haddii laga soo ururiyo inta lay kasii baxee, inta ka soo celi, inta lay kasii baxee, inta maalinba meel unbaa iska celcelinayaa. Magacee lagu celcelinaya oo yaa arrintaas ah? Ahlusunnati waljamaacati, waa wadaado, waa culimo. Berigii hore waxay ahaan jirtay caamadu markay isdadagaalaan iyo culimmada noo geeya ayay dhihi jireen. Culimadaa dadka kala celin jirtay oo dhihi jireen maxaa isku haysataan, saasaan isku haysataan, saasaan isku haysataan, way kala celin jireen. Hadda waxa la reerreebaayaba waaba culimadii. Haddii culimada la reerreebaayo marka, war adi kaale, adi maxaa rabtaa, adi kaan maxaa rabtaa, yaa ummaddii marka matalaya? Oo marka tale waxaan soo jeedaa mid taariikh ah, ayadoo aan loo kala qaadqaadin koox koox iyo hebel hebel iyo magaca guud wuxuu ku dhacayaa dhammaan marka la isku daro wadaadadii unbaa wadaah. Marka wadaada waxaa la rabaa, maanta fursad baad haysataa. Aayaddan aan akhrinay waxaa ahayd ninkii mu'minka ahaa ee xilligii Nabi Muuse joogay ee iimaankiisa qarsanayay, yaa reerkiisa ayuu la teliyey, madaxnimada ay haystaan iyo sida warkooda uu soconayo la telinayay. Wuxuu ku yidhi: yaa qawmi lakum almulku alyawma daahiriina fi lard. Reetookeeyow, maanta maamul idinka ayaa haysiin, daahiriina fi lardi, dhulkana waad ka muuqataan oo warkiina wuu soconayaa, dhulka waad ka muuqataan. Faman yansurnaa min ba'si illaahi in jaa'ana, yaa naga celinaaya, yaa noo gargaaraaya cadaabka Ilaahay hadduu nagu yimaado, yaa inaga celinaaya? Marka cadaabka Ilahay yuusan inagu imaanine, nabiga rumeeyo oo toosna waana ayuu siiyey. Adig marka dambe kusoo jeesteen, asaga naftiisa waxay dhaheen Nabi Muuse ma jirtaa, laakiin talada ugu dambaysa wuxuu ku yidhi: fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Waad xusuusan doontaan, waad arki doontaan waxaan adin leeah maal aan maanta ahayn aad arki doontaan. Anigana arrintayda Ilahay baan u bandhigana, wax artaan sameeya. Marka waxaan taariikh u lahay wadaadada, shalay waxaad ahaydeen dad la raarraadsanaayo oo aan muuqanin, oo ganacsi aan loo ogolayn, oo inay isu imaadaan aan loo ogolayn. Maantana wax kasta oo nolosha ka mid ah, shayga ugu yar oo ganacsiga iyo alaabta la keenaaya ah, khadamaadka dadka u baahan yihiin oo ah waxbarasho in la baro iyo caafimaad in laga shaqeeyo iyo wax walba, maanta waad haysataan oo waa daahiriina fi lardi, waad muuqataan. Oo hadda cid Soomaali marka la joogo quwada ugu xooga badan Ee haddii doorashaa la geli la yidhaahdo, hadday isnidaamiso doorashada ku guulaysanaysa waa tayaarka islaamiga ah. Maxaa yeelay intii kale oo dhan calmaaniyadii iyo shuuciyadii iyo qabiilkii wixii o dhan waa lasoo wada arkay, wadaadadana waa la arkay. Si kastoo dhaliilo u jiraan, haddana shacbiga Soomaaliya waa shacab diintuu jecel yahay. Haddii diinta loo koryeelay, diintaas ayaan haynaa, waa wuu raacayaa. Beriga ay dowladdii hore jirtay 1989-kii, odayaashu way garanayaan, laakiin dhalinyaradu waqtigaas waxaa laga yaabaa qaarkood inay gadaal dhasheen. Yaa waxaa jira magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay nin oo baadari ah yaa la dilay, kaniisadana lagu dilay. Markii la dilay, wixii dilay lama yaqaanee, waxaa loo saariyey marka wadaaddaa dilaa la yidhi. Waa 89-kii. Wadaadadii markaas hor jooga u ahaa ummadda ayaa la xirxiray, oo uu ka mid ahaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufiya ay ka mid ahaayeen ayaa la xirxiray. Markii la xirxiray, maanta jumcada oo kale ah yaa banaanbaxyo kaas balbalaara iyo masaajidkii markii jumcada la tukaday ayaa la soo baxay. Ciidamadii dowladda iyo nabad sugidoodii iyo koofiyad casi ayaduna ay soo baxeen, baroonadii ay soo baxsadeen, dadkii waa la xabadeeyey, wax la dhaawaca, waa la kala eriyey dadkii. Waa maalin jumca ahayd, waa 89-kii. Jimcadii sabtidii ku xigtay, jimca sabtiga ku xigtay, moogtahay Xamar markuu mudaaharaadkaas ka dhacay, annana Baydhabaan joognay, Baydhabaan mudaaharaad kale ka samaynay tadaamunan maca alculamaa, culamada la xirxiray innaga oo taageerayna. Mudaaharaadkiyaa dhacay, reer Baydhabo yaqaan meesha Afridoodka ayaa la isugu yimid oo sawirkii Maxamed Siyaad Barre meesha ku dhegana la jejebiyey, dagaal mudaaharaada laga sameeyey, askartii booliiska la keenay, waa la kala eriyey dadkii. Galabtii aan isku soo noqonay marka dhallinyaradii iyo mid yar oo dhallinyara oo hataa dadkan maalan annaga markaas waxaan dhiganaa dugsiga sare, asaga dugsiga hoose iyo meelahaas eh, yaa kuwa wuxuu yidhi: "Adiga waxa la isku haystay ma taqaana adiga? Dowlad iyo waxbay xirtay iyo culamaa la xiray, waxa laga wado ma taqaanee? Mudaaharaadkan ood ku jirto waa qayb baad ka ahaye, su'aal weydiiy, maxaad u socotaa adiga?" Waa ku yar hadda ku weydiinayo. Wuu fikira markaas, ana maykooga diinti la hoojiyaye. Wuxuu dhahan wax la isku haystaa nima ogid horta, laakiin diintii baan xoojinaya aniga, diintii baa lasoo galay baan lahaa oo diintii baan garab siinay, ma ogi wax la isku haystaa nima ogid, ana maykooga walaa diintii la xoojiyaaye. Marka shacabkeen waa shacab dhayib ahoo diinta markay noqoto inuu xoojiyo diyaar u yahay. Marka waxaa la rabaa fursadaas intii laga faa'iidaysto, yacni mas-uuliyadna la qaato, in shacabka la dareensiiyo naxariis, jacaylka ay culammada iyo wadaadada u qabaan aan la dhantaalin, wanaag loo horseedo, la sabro. Waxan waa adduunyo, hadday dhammaanaysaa. Taariikhda laga tegaayo iyo khayrka laga tegaayo iyo musaalaxada la samaynaayo ayaa ka fiican. Marka in sidaas yani loo ogaado oo marka baaq aan u dirayna dadka ilaan moogta culimo iyo caamaal bay moogtahay inaan ka garowno oo haddaan wadaadadii nahay ama noocaasay tahay, eedaha waddanka inaad af u bixisaan oo aad xal u keentaan yaa laga sugayaa, waajib idin saaran idinku yahay, ama idinku markaasi qaybba ka noqdo oo kuwa la heshiisiinayo aad qayb ka tihiine heshiiska qaata oo ogolaada heshiiska, wasulxu khayruna. Ama haddaydan xataa ku jirin, dhibaato taagan yaa laga sugayaa inuu xalliyo? Qofkii garanaayo oo mas-uuliyaddeeda ay xanuun ku hayso oo waddanka qiimihiisa fahamsan. Marka marna uga bixi mayso culammada iyo wadaadadu mas-uuliyadda waddanka xalkeeda ah, marna meel uga bixi mayso. Imaa inay qayb ka yihiin oo ayagaba khilaafka ay qayb ka yihiin oo laleeyahay war khilaafka joojiya, oo haddaad xataa dareentaan si ay rabteen si aan ahayn inay u socoto, waxaa kugu filan adiga inay ummadaadu ummad noqoto. Oo gabadha haddaan ka sheekaynaynay ee ilmaheedii laga qaadanayo, gabadhaas kelima iyo boqolaal kale oo Soomaali oo dhibaataysan waddankaasi duruuftaas ku jira si looga bixin lahaa, heshiis ummaddu ay yeelato ayuu kaga baxayaae. In la heshiin waayo adu qayb ha ka noqonin. Waddanku inuu dhibaatadan kusii jiro oo ay dadku saan kala ahaadaan qayb ha ka sii ahaanin. Ama qofkii aan ku jirin oo asaga aan khilaafkaas qayb ka ahayn oo asaga howlo kale iska haystan in la yidhaahdo, yaad ku halaynaysaa oo aad ka sugaysaa dadkan iskhilaafsan inuu isu soo jiijiido oo yidhahdo: "Walaalayaalow, mas-uuliyadda diintu ayna faraysaa waxay keenaysaa waddanka in la xalliya, kaalay oo isu imaado oo la xalliya"? Marka mar walba mas-uuliyad ayana saaran, sidii Nabi sal slam uu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi." Dhammaan mas-uuliyad ayaa idin wada saaran, mas-uuliyaddana waa laidin weydiinayaa. Qof walbana dowrka uu ku leeyahay iyo meesha uu ka xallin karo inuu qayb ka noqdo ayaa la rabaa. Hadduu qayb ka noqon waayana, mushkilada ayuu qayb ka yahay. Marka adoo lamadu yaal inaad mushkilada qayb ka ahaato oo dembiga socdaa oad qayb ka ahaato oo lagu qoro Iyo inaad xalka qayb ka noqoto, xaldoon aad noqoto, labadan baa meesha furan. Marka waxaan baaq u jeedinaynaa qof walba oo Soomaali ah, Ilaahay asagoo yani ka cabsanaya, Ilaahayna uu yidhi fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, Ilaahay ka cabsado heshiiye, Ilahay baa ina yidhi. Marka aayaddii Qur'aana way aayadaha Qur'aanka midnimada ka hadlaya markaan akhrinayno yay la hadlaayaan, meeshaas ceeb weyn ayaa ka taagan. Marka in ay dib la isugu noqdo la yidhaahdo shalay sidan mayan ahayn, maanta laakiin daahiriina fil ardi, wadaadda haddaad tihiin meel kastaad ka muuqanaysaan, ganacsigii, siyaasaddii, waxbarashadii, caafimaadkii, meel walba ayaad ku jirtaan, daahiriina fil ardi ayaad tihiine, fursadda ka faa'iidaysta oo ummadda hogaamiya sida weligiinba u hogaamin jirteen. Culimmada ayaga Soomaaliyeed taariikh baaldahab ayay taariikhda kaga jiraan. Xilligii isticmaalka dadka abaabulaya ee yani waddanka inuu xoroobo qaybta ka ayay ugu muhiimsanaayeen. Haddana waa sidaas oo kale, marna dowrka culimmada hoos uma dhacaayo ee un si looga faa'iidaysan lahaa unbaa loo baahan yahay. Shakina kuma jiro inaan fursad isu ogolayn oo in yani culimmadii iyo ummaddii islaamka Soomaalida ay israacaan oo saas oo kale waa la kala hayaa oo looma ogolo. Laakiin adduunku wax la isa siiye ma jirto. Dadku hadday tashtaan ayagoo isku hagaagaan, dadka ka soo horjeeda waxay ku qasbanaanayaan dadkaa tashaday inay wax ku darsadaan oo ay la tacaamulaan. Laakiin haddii fursad lagaa helaayo adiga khilaafkaaga lagu sii xoojin karo, khilaafkan baa lasii xoojinayaa, adna jugjug meeshaada joog unbaad ahaanaysaa. Waxa baaba'ayana waa carruurtaadii, waa ummadaadii, waa waddankaadi wax dayacmaya. Marka in madaxa la furo oo maskaxda kor loo qaado oo sida aynu ku jirnaa inayan si ahayn intii lasoo dareemo, qof walba wixii uu ka qaban karo inuu ka qabto, taas waa midaan ka hadlaynay. Marka mar kasta oo marxalad la maraayo dad ay u shidan tahay oo u taagan tahay, kubadda markii la ciyaaraayana garoonka inta lagu jiro kan ugu khatarsan yaa waxaa leeyahay xidiga maanta kuu ahaa. Marka xidiga siyaasadda Soomaaliyeed yaa markii la yidhahdo xidigu awoodaad waay. Marka awoodadow Ilaahay koobsay dalkan iyo dadkan cid kale ma sugaaye, aduu ku sugayaaye inaad mas-uuliyaddaas aad qaadato oo wadaadow bal isku day, qof walbana meesha uu ka qaban karo inuu ka qabto, dadkan in la heshiisiiyo, culimmaduna ay noqoto meesha ay dadku u ordaayaan oy dhahaan dhibaatadaasaan haysaa, maxaan nagala qaban kartaan, ee iyagu aysan noqonin kuwa dhibaatada wada ama kuwa dhibaatadooda la xallin la'yahay. Taas ceeb ayay culimmada ku tahay iyo wadaadada. Marka taasna ku raalli ahaada. Haddaad dhahaysaan culimada ay waxba isuma sheegaanna, maantaba ogaada waxaan isu sheegnay, Ilahay kuwii qaata hanaga dhigo. Waa mahadsantihin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Rabbana laa tuzigh quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Wa sala allahuma cala sayidina Maxamed.